Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dowladda Maraykanka u gudbiyey qorshe uu damacsan yahay ka hor Soomaaliya intaysan doorasho ka dhicin. Madaxweyne Farmaajo oo welwel xoogan ka muujinaya dowladaha diidan oo maleegaya qorshayaal halis ah. Magaalada Jowhar oo dadka ku nool ay qarka u saaran yihiin in biyo ay maasheeyaan. Itoobiya oo mar kale qarka u saaran in dagaalo ay ka qarxaan kadib markii dib loo dhigay doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wadahadallo la furay Uhuru Kenyatta xilli ay is aragsan yihiin isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa duqeymihii ku socday Yuhuudda oo weli sii socda, caalamka Islaamkuna waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, uu u gudbiyey dowladda Maraykanka qorshe uu damacsan yahay ka hor Soomaaliya inta aysan galin doorashooyinka, iyadoo deegaanada Jubbaland ay ka mid yihiin deegaanada doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, General Stephen Townsend, waxaana Stephen Townsend iyo Axmed Madoobe ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa taliyaha la qaatay kulan gaara, islamarkaana waxay uga wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada oo Al-Shabaab ay ugu horeyso oo haatan Jubbaland deegaano badan ka haysta, islamarkaana sidii gacanta loogu soo celin lahaa caasimadda Bu'aale ay ka shaqaynayaan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay taliyaha howlgalka Maraykanka AFRICOM, General Stephen Townsend, oo booqasho ku yimid Jubbaland. Kulanka waxaa lagaga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidii Maraykanka uu door muuqda uga qaadan lahaa in la wiiqo argagixisada halista ku ah shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa waxa uu damacsan yahay in Bu'aale gacanta uu kusoo dhigo, islamarkaana ay doorashada ka dhacdo Bu'aale iyo Garbaharey, maadaama Bu'aale ay tahay caasimadda saxda ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin culays badan ayuu kala kulmayaa dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegaya doorashada ka dhacaysa Garbaharey in wax doora uusan ku yeelan doonin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna dowladda dhexe ay si toosa u maamuli doonto, waana tan keentay in ay fashilmaan shirar dhowra oo looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddii Axmed Madoobe uu ku guuleysto in gacanta uu ku dhigo Bu'aale, waxa uu gaari doonaa guul siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, waxaana xilligaasi u suuragelaysa in Bu'aale doorashadeeda si toosa uu maamulo. Haddii Garbaharey madaxweynaha uu isku adkeeyana, ay noqon doonto in Kismaayo iyo Bu'aale ay ka wada dhici doonaan doorashooyinka Jubbaland, lagu soo dooran doono xildhibaanada ku matelaya baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sareba. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin culus ka soo saaray halis ay u maleegayaan dowladaha diidan isaga, isagoo khudbad xalay u jeedinayay ka qaybgalayaasha munaasabadda ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, laguna maamuusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey iyo halgankii leegada SYL, ayuu madaxweyne Farmaajo kaga hadlay arrimo dhowra oo xasaasi ah oo dad badan ka qarsoonaa. Madaxweynaha ayaa dul istaagay hagardaamooyinka guulaystuhu u geystay ummadda Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in wadaniyadda ay lahaayeen ururkii gobonimo doonka SYL ay kala tallaabeen caqabado iyo jallaafooyin waaweyn oo dalka lala damacsanaa, taas oo mid la ah midda hadda Soomaaliya ay wajahayso, islamarkaana looga gudbi karo isku duubni oo keliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in dhallinyarada ka qayb noqdaan dib u dhiska dalka intii ay burburintiisa loo adeegsan lahaa, dowladnimadana taageero u noqdaan. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli dowlado dhowr ah ay isku dayayaan in Farmaajo meesha ay ka saaraan, waxaana uga horeysa Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga oo loo arko inaysan la dhacsanayn siyaasaddiisa. Sidoo kale qorshaha soo baxaya ayaa waxaa salka uu ku hayaa in madaxweyne Farmaajo uu digniin ka soo saarayo in xaalka sida uu ku socdo uu u muuqdo in dowladahaas ay ka awoodroonaan doonaan oo dhaqaalo fara badan ay ku siin doonaan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta qolooyin ka tirsan in Farmaajo ay ka adkaadaan, ama haddii ay Adkaan waayaan xataa ay sababaan in looga bato dhibco ahaan ama codad ahaan doorashooyinka, taas oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa. Farmaajo inta uu ku sugnaa Villa Soomaaliya 4-tii sano ee aynu kasoo gudubnay, dagaalo culculus ayuu la galay dowlado dhowr ah oo Imaaraadka ay ugu horeysay, waana tan la sheegayo wuxuu weli eedayaa Farmaajo in dowladahaas uu dagaal la galo. Magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Hirshabeellena wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan kumanaan kun oo qof ah oo halkaasi ku nool in qarka ay u saaran yihiin in biyo ay maasheeyaan. Magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sii gashay xaalad adag kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku fatahay webiga Shabeelle, islamarkaana dowladda aysan qaadin wax tallaabo ah oo dadkaas loogu gurmanayo. Magaalada oo dhan ayaa go'doonsan, waxaana go'ay jidadkii magaalada loo mari jiray iyo kuwii looga soo bixi jiray, taas oo sababtay inay istaagaan isu socodka gaadiidka dadweynaha. Sidoo kale waxaaba gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyadoo haatan keliya la adeegsan doono si gudaha loo galo magaaladaas dooman oo keliya. Cabdi Mahad Cabdulaahi Qoorgaab oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Hirshabeelle oo u waramay VOA-da ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Jowhar, isaga oo sheegay in dhammaan uu istaagay isku socodka gaadiidka. Magaalada Jowhar waxa ay ku sugan tahay xaalad fatahaad ah, waxaana ku fatahay webiga Shabeelle oo biyo badan ka keenay labada buq ee Baarey iyo Mokey. Magaalada waxaa la isaga kala gudbayaa doon oo socodka gaadiidka gudaha iyo garoonka diyaaradaha wuu istaagay, ayuu yiri wasiirka oo la hadlayay VOA-da. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iska fogeysay maalin ka hor in ay luunsatay dhaqaale loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha kusoo laablaabtay Beledweyne iyo Jowhar, iyadoo sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lagu guda jiro sidii wax looga qaban lahaa xaaladaas, laakiin ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid ilaa iminka la doonayo in lagu xaqiijiyo in fatahaadahaas laga adkaado oo aysan dib usoo laaban. War deg deg ah oo iminkana soo gaarayna waxa uu sheegayaa, daawadayaal, in rag qaraxyo isku soo xiray Muqdisho ay gudaha usoo galeen, islamarkaana weeraro ay damacsan yihiin. Ilwareete ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa ajnabiga ah ee degan xarunta Xalane ayaa sheegay inay heleen xogo amni oo halis ah oo muujinaya rag qaraxyo ku hubaysan inay soo galeen. Si xoog leh ayaa soo wajahday qaar badan oo ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli xogahan la warinayo ay sheegayaan in Muqdisho gudaha ay usoo galeen rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna doonayaan inay beegsadaan goobo dadka ay isugu yimaadaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Mas-uuliyiintan dhinaca ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha magaalada soo galay islamarkaana damacsan inay qarxiyaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo si weyn isku soo abaabulay. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in bartilmaameedku yahay saldhigyada ciidamada, wasaaradaha, hoteelo iyo maqaayadaha. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdan ay weerari karaan goobaha lagu badan yahay ee dadku ay isugu yimaadaan. Ragga qaraxyada lagu soo xiray ee soo galay Muqdisho ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaas oo qarxii ugu dambeeyey ka fuliyey saldhigga degmada Waaberi, halkaas oo taliyayaal muhiim u ahaa dowladda lagu khaarijiyey. Waxaana sidoo kale walaaca ugu badan ee la qabo ay tahay in dad badan oo shacab ah waxyeelo ay kasoo gaarto qaraxyadan. Dhowr jeer oo hore sidan ayaa loo soo saaray digniino la xiriira xagga qaraxyada, laakiin dowladda oo fududeysatay waxa ay sababeen in dad badan ay geeriyoodaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, halka kuwo kale ay hantidoodii ku waayeen qaraxyada ismiidaaminta ah ee kooxda Al-Shabaab sida joogtada ah uga fuliyaan meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka Muqdisho ku nool waxaa dhibano ay u yihiin nidaamka dowladnimo, iyadoo magaalada ugu badan ee culayska amni la kulmaysa ay tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Itoobiya ayaa mar kale qarka u saaran in dagaallo ay ka qarxaan kadib markii mar kale dib loo dhigay doorashooyinkii lagu ballansanaa in dhowaan la galo. Madaxa guddiga doorashada Itoobiya ayaa Sabtida maanta ah waxa ay shaaca ka qaaday inaysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka ee qorshuhu ahaa inay dhacdo 5-ta Juun, iyadoo aan la sheegin waqtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa kolkii uu talada qabtay 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday in dalka uu ka saarayo hanaankii xukunka Ku dheganaanta ahaa, islamarkaana uu qaban doono doorashadii ugu horeysay ee dimuqraadiyad ah ee soo marta dalka Itoobiya. Doorashooyinka ayaa markii hore qorsheysnaa bishii Agoosto ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2020-ka, waxaana dib loogu dhigay sababo la xiriira cudurka safarka ah ee coronavirus, iyadoo dhibaatooyin ay soo kordheen marka doorashooyinkaas dib loo dhigay. Abiy ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay hogaamiyayaasha kalitaliska ah ee doonaya in xukunka ay isku sii dhajiyaan, taas oo dad badan ay digniin ka soo saarayaan in Itoobiya ay u horseedo in burbur ay cagaha la gasho. 2018-kii markii xafiiska uu yimid, waxa uu ballan qaaday dimuqraadiyadda Itoobiya inuu soo celin doono, laakiin hadda isaga ayayba ku timid oo la leeyahay waxa uu u ololeynayaa in Itoobiya awood uu kusii haysto, xukun militarina uu geliyo. Itoobiya waxa ay la daalaadhacaysaa dagaalo qowmiyadeed iyo weliba kacdoon ka dhan ah Abiy Axmed, waxaana ka mid ah dadka kacdoonka sameynaya xitaa qowmiyadda isaga uu kasoo jeedo ee Oromada. Waxaana laga cabsi qabaa haddii Itoobiya dagaalo ay cagaha la gasho in guud ahaanba qaaradda Afrika ay saameyn ku yeelato. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan daceed la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyaga oo si kooban uga wada hadlay xaaladda dalka. Sawirro laga soo qaaday madashii caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay muujinayeen Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Xuseen Roble oo si dhow u wada hadlaya, islamarkaana aada u qoslaya. Waxaana loo qaatay taasi inay tahay mid labada dhinac ay si kooban uga wada hadleen in xiriirkooda uu sii socon doono, islamarkaana wax kasta oo madmadow ah la xalin doono. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u arkaa Kenya in caqabad weyn ay ku tahay dib u soo laabashadiisa ama in xukunka xoog uu kusii joogo. Dhowaan waxa uu soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyey Kenya, laakiin wuxuu diiday qaadkii laga keenayay dhinaca Kenya, waxaana Kenya ay joojisay duulimaatyadii rayidka ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi isku xirayay. Maxamed Xuseen Roble ayaa loo arkaa awooddiisa in dib uu la soo laaban karo, islamarkaana uu hagaajin karo xiriirka wadamada deriska ah, gaar ahaan Kenya oo iminka aan u wanaagsanayn xiriir ahaan iyo diblomaasiyad ahaan xaaladda Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.